Wallaahi baana social media dambe idinkaga qaylinin intaad Abshirow raacdaan. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Raacinina Abshirow, ordona dhaafadha. Hal sano iyo wax la jiraa u hartay Abshiruu, hal sano iyo wax la jira baa u hartay, waana tegayaa barya. Dhiiqada yuu lugaha idii gelinin. Inta wiilashiinii la gubay oo la baabi'iyey uu bannaan cidlaa idinkaga dhaqaaqa saakana abadan. Waana oraah aniga aan idin leeyahay caawa. Ninka kaa naxaya ee wax kuu tilmaamaya baa la qaadanayaa. Nin adiga bool inuu kugu ridan raba ee dhiiggaaga inuu gatan rabay, dhiiggaaga inuu dhuqa la raba, cidna lagama yeelayo. Kii direed ee ku fakerayana iimaanka laba dhagax ku dhifso, aabbaha kuwasi anaa idinla caawe eh. Ninkii direed ee ku fakerayana aabbahaa dhagaha ka was, anaa idin caayaya caawe eh. Car ninkee beesha Biyomaal inta u taga wax weydiiya. Car dadkooday ka mid noqonayaan, guryahoodana waa ilaashanayaan. Simple. Nin loo dowladaynaya ma jirto. Dowladina meeshaan maba taalle. Gaan gaan dhalay oo muqli ah baa meesha wada fadhiya. War hal nin ah oo idinka naxaya ma aragteen maalintii wiilashiina la laayay? Hal nin ah oo xildhibaan lagu sheegayo idinka naxaya ma aragteen? Alla ilaa wiilka fiyoora ayaa gaaraca 4 beri ka dhadhawaaqay. Maalintii dambena aamusaan yidhi, maxaa idinka gala, annagaa isleh. Waryaa, qabyaalada meesha ka jirta ma ogtihiin? Baarlamaanka kuwa Isaaqee meesha fadhiyaan idiin hadlaynin, oo kuwa Samaraane meesha joogaan idiin hadlaynin, oo kuwa Ciise meesha joogaan idiin hadlaynin, oo kuwa Sura labadaa nin moogi intooda kale idiinma hadlayaane. Aabihiin wase anigaad igu daba faylaysaan, anna halkaanaad idinku faylinaya. Car ninkee Dir ah oo dhaqaaqa hooyadiin wase kalaabiyay kalaabtooda isku timido wadagaanka labada wada calool leh. Car halla idin gata. Car beertaada iyo gurigaagaa loo soo socdaa iyo gabdhahaaga in la fuulo. Maalin walbana indhaxumo iyo oohin laamiyada lama mari weynaya iyo inaan qaracmay baabuurtu i dilaan. Biyo Maalow raaca, Koonfur Galbeed ku fayla. Ninkii dira oo isdhaqdhaqaajiya Soomaali, iimaanka Allaha iga qaada. Inta idin wada cayaan mid mid idiin soo caya, haddaanan siyaasad idin nacsiin baa idin idhi. Inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Waa afarta xabood dirtaahoo gubato, aabbahood wasooyinka caloolahood usoo shaqo tagay oo dadkayagu hadday baaba'ayaan xataa aan war u hayn. Car ninkee, car ninkee lacag ku qaata. Car ciilkiin iyo caloolxumadiin iyo caradiina madaxuba ila xanuunaa. Abshirow, abadan kursigan dib dambe uguma soo noqonaysid oo wallaaya inaadan guddoomiye ku-xigeenka labaad aadan noqonayn baa Ilaahay iiga sarreeya. Biyo Maalna saaka salla dad lagu qaada waa ka weyiin. Haddaad adigu calooshaada iyo maxaa laqa aad usoo shaqo tagtay, abadan Biyo Maal bartaa anaa bartaasaan saan ugu fadhiyeen ayaga uu ilaalinaya ku adduunyo seeg. Saakana ma yeelaya in baarkayga lagala baxo halkaa iyo Lafta Gareen. Ninkii dhaqdhaqaaq keenana wallaahi dhaqdhaqaaqin ilaa gobolkan ka ogay. Ninkii dhaqdhaqaaq keena halkaasaan idiin soo wada fariisanaya. Markaasaan ummadda maqrib iyo maqsib naagta idinku ceebaysaa. Waa aniga. Waryaada, guryihiina ilaashada oo beerihiina ilaashada oo gabdhihiina ilaashada. Wiilashiina, wiilkaaga ninkii dilay ee adiga koobka biyaha kuu dari diiday, war ma aakhira wehel la noqonaya? Aakhira miyaa wehel la noqonaya? Intaa maxaan idinkaga daba dhimanaya? Dhiigga wey dhiigga. Saakana anigu abadan ma yeelayo inta dambiil laydinku qaada in lacag cuna caantayna oo beri masquul lagu dhammaynayo in xoolihiina iyo gabdhihiina lagu iibsado. Gaanka halkan jooga oo xildhibaan uusan ka fakarayn oo ninka ka fikir duwan uusan ka fakarayn oo guryahoodii intay kasoo wada tageenna, waryaa, beertaada iyo gurigiina ha u ogolaanina. Raaca Lafta Gareen. Caawa Koonfur Galbeed hadday Raxweyn degaysa la dega, naarta la gala. Hadday janno galaanna jannada la gala. Abadan laakiin ma maqli karo lacag baa la keenay. Wallaahi anigoo gabar haddaan idin ag joogana caawa oraadaas aan ku hadlaya xataa xibin dowladda ku jirta haddaan ahay. Ninkii idiin yimid oo adinka idinka naxaya diri waa buuxdo, baarlamaankii ka buuxday. Ninkii idiin yimid baan rabaa Biyomaalo oo wax idin weydiiyey oo wiilmihiinii lalaayay, dhiiggoodii iyo magoodii keenay oo dariiqa lagu soo dilay. Ciilka iyo caloolxumada aan qabo ha iigu darinina mid labaad oo kale. Aniga iyo Abshiruuna labadeennaa ku tartamayna. Ama anaad i raacaysaan ama Abshiruu baad raacaysaan. Gabdhihiina beryaha la fuule eh kalaab yahay aruurtay kaalay. Annaga waa noo fiicayo. Wax qabiil la yidhahdana meeshaan ma jirto, irirna ma jirto, hebelowna ma jirto. Dir cid Jecel lama arko, Ilaahay unbaa jecel maana qof direed cid jecel male. Kuwa caawa noogu, kuwa caawa ku jira dowladda ku jirtana, wallaahi baysan annaga namatelina. Ilmahooda iyo naagahooda iyo waxay kaarikaynayaan keliya meesha u fadhiyaan. Hamoodinina inay adinka idiin fadhiyaan. Caawa haddii aad rogmanaysaan oo diyaaradaha adduunka la idinku bamgaraynaya, wallaahi baa hal nin oo idiin digigaxay uusan ku jirin. Jiir dhiigga doofaarkaa ku wada jira, dhiigga doofaarka. Haye, markaasaad kaas aadaysaan miyaa? Marka nin shalay kuu nixi waaye oo ka nixi waaye dalkaaga iyo dadkaaga ee dadkaaga la dila baaritaankooda aan aadayn miyaad saaka waxaad rabtaan inta la idin yidhahdo waa walaalaheen? Wax irir la yidhahdo anigu abadan ma maqli kara, abadan. Labadaydaa dhagood irir wax la yidhahdo kuma maqli kara aniga. Meeshaan aniga ka imiday ka yimaadeen nimanka uu idiin soo wado. Guryaha iyagii baan gadaal ugu noqonaynaa, qax ahayo gawaanka ahaa baan ku wada noqonaynaa, dhagxaantii baan gadaal ugu noqonaynaa. Nin walba gurigiisiibuu ku noqonaya. Guryihiina albaabada u xirta, aabihiin wase. Haddii kale halkaas maxaan cunaa dhaha, sida Raxweyn oo kale halkaas u dhinta. Halkaas odayaal caloola waaweyna Raxweyna tagaa, markaas leeyahay Lafta Gareen we are finish, finish weeye, expire weeye, waa in doorasho lagu qabtaa. Doorasho ninka qaban karaa lama arko. Lafta Gareen waa muqadas, waana u joogaya. Ninkii cirka geli lahayo, dhulka geli lahayo, buuraha isku dilaaci lahaa, adinka iyo naagiina dhilooyinka ahba. Xaniifo, ballan baan kaaga qaaday inaana ku dhaafin ama dad cayday ama daysaya. Haddaana siyaasadda idin wada nacsiin, inta mid mid idiin baacsada, inta naag mara xidhata anaa ceebeeyey. Ka fadhiista waddanka, dhilooyinyow. Kaadida geel inta wada cabaabeenkaan waan ogahay saqajaannimada ay ku wada noolaayeen. Ka fadhiista waddanka. Carar Xaniifay, maanta kadib adoo caytamaya aan ku arko, wallaahi historygaagii oo dhan baan banaanka soo dhigaya. Kalbad yahay labada tafood dheer dheero. Ajakana ma rabno sidii walaalkay adeerkay loo xidhaa loo xidhaya. Adeerkaa Shabaab buu ahaa, intaasoo kun ah oo ciidan waddadu dilay. Gabadhayadii aawe? Qamar, Allah u naxariistee, doctooraysadayд aawe? Adeerkaa gacantiisay naayaa ku maqantaa. Aawe intii nin daktoor ahaa? Aawe intii nin waxgarad ahaa? Aawe ardaydii masaakiinta ahayd? Robow way ku maqan yihiin, asagana maxkamad baa la tigsanaya. Ee car haddaad naagtahay, car maanta kadib adoo caytamaya aan ku arko. Haddaanan historygaagii afaarahaago dhan banaanka aan keeninaan kuri ay dhashay aniga ah qabxadayow aruuro. Anigu aan ogahay afartan naagoodo Xasan inta ag fadhida, warkana xagga ka sii sida, warkana xagga usoo sida. Ayaga dhan waxay ku nool yihiin risiq xunoo caantayn ah. Gobbaa miicaad luu yiri, geelba gobbaa miicaadla, geelbaa ilmihii korsada garaad ani leeyahay. Guri waa ka soo dartay naayaa gunbaa tihiin afartiina xabee odaya wada bidaarta laho. Shalay aan ogaa nidaamkiiyo bishishan xumada ay ku joogeen. Midba midkuu ka darayaabaa safaaradaha istaagay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dadka Tigree weeya, Tigree. Safaaradda Maraykanka ma Soomaali baa? Safaaradaha loo ordaya ma Soomaali baa? Masaarida la aadaya ma Soomaali baa? Gabre haddii Tigree uu jirayna, madaxtooyadu inta fadhiyo gabdhaha naasaasaa uga tuujin jiray saa. Weliba kuwa madaxa, kuwa badan oo aan aqaano weliba soo lisayaa ku jira oo niman ay u keeneen, niman aan aqaano caawa baa naagaha ka gadi jiray. Haye, markaasaa lagu leeya Itoobiya weeye, Tigree weeye. Aabihiin iyo Tigreegaba kala aabiyahay. Caruurta qusanaasiinta wada dayisiinta ah, odaga xumee wadanka fadhiya suu nahaabka u yahay, odag walba nahaab u yahay. 33 xaboo sixiroo tus maxay wataa? Markaasay intaa balaayo iyo falaafil wada akrinaya. Laakiin xaaraan inuusan Koonfur Galbeedna sixirna qabanaynin, layskuna imaanaynin. Aadan Garam Garam waa ka kow ninka sareedo in lagu celiyo airportka. Wallaahi Aadan Garam Garam waa ka mid. Ayaga dhan gadaashaasay dadka wada qaaf. Hadday baxdo, hadday baxdo balaayo waay roogto may roogaase, sareeda roogaase, sareeda roogaase may jooji. Waa hal gabar ah oo dumar ah bay ayaga dhan ka wada cabaadaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay siyaasadda dalka fikirka waa lagu kala duwanaa kala beenaalayaal toban aflayaal ah oo kaadida geel inta wada caba aqosinaasi wada dayisiinaad tihiin. Dadka ugu hanjaba waa idin dilaynaa. Ilaahay baa dadka dila, mushrikiinta wada oh kulligood waa Damjadiid. Naag madax lagu dhifto iyo nin madax lagu dhifto iyo sida dumarkiiba u caytamay. Kaad aragtayna airportka joog wasiir asagaa ka. Wallaahi gabadha laleeyahay wasiir bay ka tahay inaysan waxba ka ahayn, oo bilaahi inaysan waxba ka ahayn. Ninka wasiirka ka ah waa ninka sidii loogeed u caytamay. Xasanna kaasuu kasii afxun yahay markuu luuqa ku jiro.
Markaasaa waxaa laysaga kaa dhigayaa madaxda gaaska cabta, duuflaalayaal duyuusiin wada oo foqal duyuusiin ah. Anaa idin caaya, weliba habeenkaan idiin soo gala idinla kor fadhiisanaya. Habar habar baan u caayaya habraha candhada raranka looga rogayo, aad moodid balaayo karkaban oo la isku gegeeyay wax kugu soo siinayaana. Anaa isku duudalanaya labada candhood, isku duudaalanaya candhada xariif oo kale, bahal gubgubanay annaga wax nagu soo siisoo qurun badan. Har Koonfur Galbeed saanaa la yeelay, Koonfur Galbeed saanaa la yeelay. Ayadu waxay ismaday wax kale. Car candho dambe gubguban annaga hoh nagu soo sii, bartaas ceegan kugu dhegayaa. Haddaanan siyaasadda idinka wada saarinin, inta naag mara xirata ana ceebiyey. Dhiloonyow isku yimid kulligiin markaa isku wada tagtaan, macal Xasan Shiiqina wada dhiloodhinaad tihiin. Laaluush, laaluush bay wada cunayaan gebigood, laaluush bay wada cunayaan. Markaasaa nin walba gurigiisa lagu diray. Mid kaloo Puntland waxaa jooga Cali Xoos la yidhahdo, dayuuso calool rakaale. Madaxweyne Xasan Shiikh abeenaale weeye. Xasan Shiikh saa asagaa maamul goboleedeeda sameeyey, asagaana watay, asagaana Tigreega watay, weliba naaguhu ka gadi jiray, asna waa la dharbaaxyan jiray Cali Xoosh. Dad haddaad tahay, dad haddaad tahay, waddankaaga caawa colaada loo qabo ma aadan fadhideen, ayadoo Puntland loo tashanayo, loogu tashanayo, ma aadan fadhideen meeshaa fadhideen. Cid laba dhagood war idinka dhigaysan lama arko. Xagaa miyaa soo haray? Dhulka Soomaaliyeed ee la qaadanayo ee dowladda uu leeyahay la cabiranayo buu Ismaaciil Cumar Geelle u ilaaliyaa inuu dhisto. Wasiirka dhan ee xagaa lagu sheega waa noocaas. Ma kuwaasaa markaa anigu tala weydiina? Wallaahi oo bilaahi, haddana waa idinkugu dhaaranayaa, haddii uu ka tago Xasan meesha, mooryaan waa cagaf baa la gelinaya. Hadday ilmihiisu yeeshaan ama naagtiisu yeelato, alla ilay beenaley beenaley dhasha anaa noqonaya. Haddaan ama lagu wada joogin ama hantida qaran ee dadku ay wada leeyihin aan la soo celinin. Koonfur Galbeed ha la soo celi, bajetkiyaa ku xiran, ciidanka lacagti la siin lahaa ku xiran. Halkaa ma marinaysaan? Halkaa waxaad ummadoo dhan u diideen. Degaankan anigu deganahay hal xabo cirbad ah oo dun ah la iima geliyo. Degmada Bacadweyne caawi ka soo jeeda lamana geliyo. Adikaa muruqa iyo wax walba cuntaan, anna bartaan baan idinkaga dhihi jiraya. Kan Koonfur Galbeed joogaan la siinaynin, Aadan Garam Garam baa u jooga, way aama fadaayo kule. Shariif Sakiino dayusa jooga, ana aamaay. Fargeeta waxaa jooga dayusa, ani fadee. Habarta cuma candhawaha ah Xaniifa waxaa joogta, ana anigabaa igu ro'an tahay, aniga baa fadaya. Lafta Gareen waa in la soo hiraa. Wallaahi baa la xirayn oo bilaahi baa la xirayn, anaa kuugu dhaaranaya. Carar Lafta Gareena la xiro. Xaniyo waaweyn oo intaan la ibusitaa naagna aniga inaan kuu jawaabo waxa igu kalifta candhada xuma ho aad nagu soo siisa qurunkeede. Wallaahi raggaan dharbaaxyaya, dharbaaxyo fadhiisanaya, dhirdhirso candhadana isku duwa ka kaban. Aqusnaasin yahay wada dayuusiinta lacagta dhan ummadda loo soo wado kororsanaa lagu cunaya, inna guryaa lagu dhisanayaa qabyo ah. Markaasa waxaa dhowna laleeyahay dadka shacabka masaakiinta ee Hawiyaha, waxaa laleeyahay hantida canshuurteennaa la cuna, canshuurteenna. Saaka ma lays arka mise anaa mooday inaan canshuur Xamar leh? Ilaa baarlamaanka dhaqaalihiisa waxaa bixisa beesha caalamka. Laleeyahay maalin walba canshuurtayada bay cunaan, canshuurtayada lagu jiro. Shacabka masaakiintaana adinkaa ugu sheekaysan Dabjir iyo Damjadiid. Laakiin sanadka maanta waa la isbaranaya. Sheekh Shariif baydnaan u hanjabi karinin, Xasan Cali Khayreednaan u hanjabi karin, siyaasiyiinta Soomaaliyeed baydnaan u hanjabi karin. Shalay Xasan oo banaankaa taagnayd, afxumo iyo warxumo iyo dayusnimo iyo hub intaba banaankaad la taagnayd. Saakana abadan inaan lagaa yeeli dhidhid. Habka waa la xarayha, markii loogu tago waa loo dhaca. Shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur kii wata soo adiga maayno lahaa, gurigiisi waa loo dhacay. War miyaadan afkaaga iyo dhagaagu ismaqal? Aqusunaasiyahu miyaasan afkaaga iyo labadaada dhagood ismaqal? Markaad shala lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashiisii waa la lahay, odagaani nin naagtiisii iyo furay oo ka tagtay uu xaaraan kula joogo, cudado maray u dhamaad kiilaa shala soo adiga maahay, adoo haykal madaxweyne weliba soo maray. Caawa anoo haykal dowladeed soo maray, wallaahi baanan hadleen oo bilaahi inaan hadleynay caafiyaan dhihi lahaa. Waxba gadaal uma aqrisatid. Laakiin saakay subaxaan ilmaha korinaya ma aan abadan. Anigu halkaas baan soo fadhiisanaya, abadan baan ku leeyahay. Xoolo dambe oo xaaraan lagu cuno oo ummadda Soomaaliyeed intay wada leedahay aad keligiin cuntina, abadan.
Kuwaad saa ka caayaysanood laydeen dhilooyin Etoobiyaan dhaleen waay baad waxaad ka baryaysaan qalankii saxiixa, laakiin yaa saxiixaya hadde? Wallaahi Lafta Gareen hadduu doono, uu lacag doonana ama uu beesha caalamka wax ka rabana, Kenyuu tegaya, waana loo saxiixaya, bajetkiisaa la siinaya. Markaasuu Koonfur Galbeed muraayad ka dhigaya iyo dadkiisa. Adeer, wax qabad baa la rabaa. Dadku waa inuu Ilaahay ku adeejiyaa, Rabbiga caalamiinka. Caawa Lafta Gareen ima yaqaano, laakiin gurigiisaa anoo gaajoon laba xaboo rooti iyo laba kooboo shaaha ka caba. Qofka gurigiisa markaa wax ka cuntid xataa waa wuxuu asaga ku siiyey. Wallaahi inaanan aqoon oo bilaahi inaanan aqoonin haye, laakiin Ilaaha qaaliqaabaa dadka u adeejiya. Inaan shacabka Koonfur Galbeed u shaqeeyo, inaan madaxweynahooda la shaqeeyo, minallaahi baa la iiga soo diray. Maan kula shaqeeya adugu si kasta haddaa yeela, qalbigaygiiyo dadnimadaydu waa ku diiday. Xagga iyo xagga haddaan u jeestay, adiga iyo nin Cali Guudlaawe yidhaa, labadiinaba waa diiday inaan idin soo agga maro. Kuwaa reer abtigay ahna arrimahan waxay iga dhammaadaan, ayaga mar baan usoo jeesanayaa. Maxaa idin iri? Ilaahay baa dadka u adeejiya. Caawa aniga lacag ima siiyo, ma aqaano, ima yaqaano. Ilaah waa ka igu og gurigiisaas oo aan ano markaan Xamar joogo lay dhibayo, lay dhibayay baan habeen anoo gaajaysan laba xabo rootiya ka cunay, laba kooboo shahana waa u malaynhayaa baan Alla ilaahay kacka ka baday. Baan lama sheego qof aan wax la cunan anigu inaan abadan tixgeliyaan jecela. Yaa ii adeejiyey marka? Ilaahay unbaa ii adeejiyey inaan Koonfur Galbeed inta halkaa usoo fariista aan u shaqeeyo. Ilaahay baa ii adeejiyey, because waa dad walaalahay ah oo masaakiin ah oo la dhibay oo la dulmiyey Koonfur Galbeed dadka degan oo dhan. Ilaahayna muuminka buu dad u bixiyaa. Haddii dad lala shaqaynayo, adaan kula shaqayn lahaa. Si kasta haddaa yeele waa ku aadi waay, qalbigayga xataa waa ku diiday. Yaa iskale marka aqbalka iyo diridda ibni aadanka? Ilaahay baa xukuma. Cid ku rabta Xasanow lama arko. Jeelashi waa buuxan, gaalshina waa buuxa. Habartaanaa dhuustay ha la xiro, habartaanaa kaadisaa la soo xiro, habartaanaa xaar halkaa la fadhiisataa la soo xiro. Dalka aaway? Xaggee ku wadaa? Haykal dowladeed ma taqaanid. Saakana dad waxaa lagaaga celcelinayaa, dadkaad u gurbaantumaysaa. Waxaa leedahay hebel lama soo geli kara. Hadduu Lafta Gara hadduu rabo uu imaanayaa Siciidani oo hubkiisa wata, maxaad ka bedeli kartaa? Indhahaad ka fiirinaysaa, mana aadi kartid. Yaad u diraysaa baaqa? Ma nimanka ilma adeeradabaad baaqa u diraysaa marka? Ma nimanka ilma adeerada Sheekh Shariif iyo waxaad fariinta u faraysaa iyo Xasan Cali Khayre? Mixishoode, ma yaxyaxe toban afle. Guryaha ilmahaagu ay dhisanayaan caawa meel iiga qor. Xagaana uu odaga Jabuuti jooga mas-uul uu uga yahay dhulka hantida dowladeed in la dhaco, xaaraan waa la baabi'inayaa. Hanti guud oo ummaddu ay leedahay bay noqonaysaa. Ilmahaaga ka dhaadhici sidii xabad kaniiniya ha u laqaan caawa. Dalka maa dhismaa lena 19. Bal kan Jabuuti jooga, kan Jabuuti jooga iyo kan Etoobiya jooga, wadanka waa jooga. Markaas waxaa lagu leeyahay Tigraa waaye, Etoobiyaan waa Etoobiyaan. Masaari ilma farafaraaciin, ilma faraacin dayuusiin aakhira birsaq cashuur ka doonay, aqusunaasiin ah. Ninka aakhira cashuur ka doonay mayd soo qaawiya miyaan anigu tala weydiinaya? War ma talaan ku weydiinaya? Wiil 20 wiil oo masaakiin ah oo ilmahaga la egay ninay u xiran yihiin iyo adeerkood uu u xiran yahay oo ummad Soomaaliyeed miyaan saaka anigu tala ku weydiinaya? Miyaan ku weydiinaya anigu? War maxaad ii malaysaa habar waalan? Wallaahi baan intaan khudbad kuu sheegana aadan khudbadayn karinine. Ummadda islaameed oo jeelka idinkugu xaraysan soo daaya xaaraay ay isku timid oo wadagaanka ah. Magac Hawiye hadduu lahaana adinkaa ku dheesheen. Afarta Damjadiid iyo afarta dibjirka ah, kuwa Direed leh oo kuwa Hawiye leh oo kuwa Raxanweyn leh, intii naasaa dalka baabi'isay eeyuhu dhaleen. Maalin dhaweed waxaa la ii sheegay wiilka degmada Hodan jooga, ninka degmada Hodan jooga, Cali miyaa la yidhaha, ma aqaan. Wararkaagu adigana waa isoo gaareen inaad dadka markay soo baxaan ay dhaan waxaas ma rabna, inta guryaha habeenkii aad ugu dhacdid aad tirada carabkaa idinka jaraya, xabsina waa idin geenaya. Maalin dhaweed islaan 60 jir ah baa gurigeeda hortiisa geed inta ka baxay mindhaasi xun u baxo guriga ku dhex baxay bay iska jartay, asagoo duulayu gurigii ugu tegay. Waa guddoomiyaha degmada Hodan.
Islaantii buu labada indhood islaantii iyo ooyeysaa la iisoo wacay, la iisoo sheegay, dad iisoo sheegeen oohin. Intuu hor tegay, naayaa waa ku xirayaa, see u goysay, maxaa iigu soo sheegsay? Waa gurigaaga hortiisa geedkii ku yiilay. Aawa dowladnimadu marka? Aawa Xasan Sheekh dowladnimadu? Ilma adeeradaa iyo adigaa dalkii ku wada fadhiistay, markaasaad annaga dowlad nooga dhigaysaa. Haye, islaantii waa islaan 60 jir ah, saasay daanka isugu qabatay. Carar hadal uu yidhi, carar hadal, xabsigaan ku geynayaa buu yidhi. Juqa islaantii oo saa ilmadu taa ka da'ayso buu baabuurkiisa uu indhaha weliba faraha ka gelinayo. Caliyo joog, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idaacadaydaasna inay soo qabatay inaysan ka harina. Joog, caawaa kuu digayaa, dadka Hodan jooga dhibaatada aad ku haysid ka daa. Xaaraan yahay, xaaraanta cuntoon aakhira iyo qabri midaan rumaynin. Si uu u kor taagnaa, uu halkaa isha farta uga gelinayo, uu uga cagajuglaynayo, uu u handadayay oo u xasmay shib say u ahayd. Carar hadal yidhi, carar. Ciidana saa ugu hareeraysan. Aawa soomaalinimadu iyo dowladnimadu? Sow mooryaan gaana dalka ma qabsano shabaab ah. Islaantii gurigeeda iska fadhiisata, oohinteeda iska gashay. Hiq hiq kama baqaan. Mid wal midna waa ku hanjabaya gobolka Banaadir uu jooga, taliyaha gobolka Banaadir. Markaas uu leeyahay 3 3 10 aa lagu sawiraa dadka, moogtahay waa la ceebayha. Ceebta maxay tahay marka? Ceebta waxaa ah ninka cadaabta galaa ceebaysan, cadaabta ninka cadaabta loo wadaa ceebaysan. Markaasa intaa ku wada malmalcudsayda iyagoo dhan wada ooyaya. Kan gobolka Banaadir joogaa qabiil buu u hadlayaa. Markuu hadlaya, islaanta waa seexatay. Islaanta xaggee la seexanay? Meesha dhiiqada iyo urka badan soomaa eraboorku ay dadku xataa ka wiswisayaan oo caalamka xataa yaabay. Safaarada gatooyin, aakhira qabuura u doorooyin, ma yaxyaxooyin. Nooma dowladaynaysaan, gaan gaan dhalay. Caalamkoo dhan baa idin og. Afar xaboo dam dib jir la yidhaahdo iyo afar damjadiida isku hela wadankii. Markaasaa kan degmada jooga waa ku dhibaya, oo kan saldhigga jooga waa ku furanaya, oo kan cashuurta manishiibiyada adigu ku dilaya, oo kan booliiska jooga adigu ku dilaya. Intoodaasna waa hal hayba. Aawa dowladnimadu marka? Ummadana afdheeri waa u dhartaa. Wixii caalamka laga keenayo, bangiyada adduunka laga keenayo, cirka iyo badaha iyo dhulka laga qaadayo, canshuuraha guryaha laga qaadayna, waxay ku tallaalayaan dadka, qabyaalad bay ku tallaalaan. Markaas wuxuu leeyahay canshuurtayadii baa la cunaa nimankaan reer waqooyiyo halkaan tuban. Inkastoo kuwaas inaan u doodaaba xaaraan ay igu tahay, laakiin haddana gartu meeshaylada waa inaan abbaaraa. Ayadoo intaas dhaqaalo waddanka laga qaadayo oo dal iyo dibada isaga.